Isbuucana waxaa la soo saaray khudo la yidhaahdo khudatu Trump oo Bariga Dhexe ku saabsan. Maxaa looga hadlayaa? Dadka qaar isdhahaana meel walba ayaa looga hadlayaa, caalamkao dhanaa ka hadlaaya. Marka innaga ka hadalkeennu kaan buu ka mid yahay. Mar kale uu soo saaray waxa la yaab lay ahayd. Wuxuu yidhi: waxaan soo saaray arrintan ayada ah, dhowr maalmood waan u qabtay nimankaas muqaawamada ah inay ku soo fuliyaan. Ugu horreyn waxaan marka ay noqotay, maxaa ka mid, muxuu samey? Wuxuu yidhi hadday fulin waayaan oo ay isa soo dhiibi waayaan, qodobada waxaa ka mid ah arrinta hubka soo wareejiya, waddaan laydiin furaayaa, waa iska baxaysiin, waa laydin nabadgelinayaa, laydinma taabanaayo, wixii hore laydinma haysto, halkaas ka baxa. Taas waxay soo xusisay Maraykanka berigii Soomaaliya 93-dii. Odayaashii way joogay, way ka warqabaan, dhallinyaradana waa xusuusinaynaaye. Dagaalkii 93-dii dhacay oo Maraykanka Rangerska Muqdisho yaa waxay samayn jireen diyaarad intay kiciyaan helicopter ah oo mid Soomaali af Soomaali yaqaana saaraan oo mikrofon weyn ay ku soo xiraan yay magaalada dhex mareen. Marka waxay naadinaysaa, mataqaanaa, waxaa laydinku talagalay, waa laydin cafinayaa, waxaad samaysaan waddada Afgooye xaggeeda u dhaqaaqa, kabaha madaxa saarta, cid idin taabanaysa male, xaggaas aada, intaas waa tii oo kale un. Marka soo maaha, idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Muxuu yidhi taqaanaa Trump? Hadday muqaawamadu diiddo in ay fuliso qorshahan aan soo jeediyey, haye, maxaad samaynaya? Israa'iil ayaan taageerayaa. Oo maxaad samayn jirtay marka hore? Marka hore Xamaasaa taageeri jirtay miya? Yaa taageeri jirtay marka horeba? Yaa Israa'iil meesha ku haya? Soo asaga ma ah. Wuxuu soo wadayba marka wuxuu yidhi wax haddaad samayn weydaan, meeshii uu joogay ku celiyey, leanna wuxuu garanaya waxaas inaysan soconaynin. Marka waxaan soo qaadanay Qur'aanka cajabsanidiisa. Wax kasta oo aad aragtid, haddaad Qur'aanka dib ugu celisid, meel ay soo hoosgelayso oo sawiraysa oo tilmaan ka bixinaysa aad ku arkaysaa. Waxay soo xusisay marka qadyadan ah, waan idin baabi'inaynaa, waa idin laynaynaa, soo ma ah? Ninkii Fircoon la dhihi jiray ee hore yaa mu'miniinta Nabi Muuse rumiyey wuxuu ku yidhi: gacanta iyo lugta ayaan si isdhaafa intaan idiin jaro ayaan idin deldelayaa. Marka waxaan aad sheegaysaan ka jooga. Markaas waxay ku yidhaahdeen: faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Horta wax alla waxa arta samee, waxaadna ogaataa xukunkaagu inuuna adduunyada dhaafsiisnayn, aakharadu kama telisid. Maxaad iigu goodinaysaa? Waa idin dilaa, soo ma ah? Maxaa iga qaaday ani markaa? Dilku adiga wax dilaaya naftirkaaga ma joogaysaa? Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum lkhaaliduun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid walbaa dhimanaysa. Marka dil macno ma leh, waa meesha loo wada socdo. Sayidina Calina waa xikmaddii inooga tego oo yidhi: adduunyadu waa un laba maalmood, labada maalmoodna mid aan ka cabsan ma jirto. Maalin la ii qoray inaan dhinto oo wayba qoran tahayba Ilahay agtiisa, maanta ay ku eg tahay baa ii qoran, kama cabsanayo. Oo haddaan cabsado inay qoran tahay, cabsidu waxba ka bedeli mayso, waa wax qoran, way dhacaysaa. Marka inaan cabsado iyo inaan cararo, ninkan wuu cararay, wuu cabsadee, shantoo sano kale ha loogu daro cabsida daraaddeed lama dhahayo. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Maalinta qoran marka waa saasoo, cabsi waxay tari mayso. Maalinka aan qornayn inaan dhintana, wuxuu yidhi, ayadana ma ka cabsanaayo oo maxaa yeelay maba ii qornaba inaan dhinto. Marka mar aanan dhimanaynin oon la ii qorin iyo mar la ii qoray oon dhimanayo, labadaan baan u dhexeeya. Marka saas daraad cid waxay qaadi kartaa ma jirto. Taas marka saas Fircoon markuu saas soo jeediyey, qolo oo waxaa jirta marka ku kicinaysa oo ku diraysa. Hadda Fircoonka sanadkan oo Trump ah waxaa wax ku dira oo matala Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay ku yidhahdeen sidii kuwiis ay dhaheen oo kale, wa qaala almala'u min qowmi Fircawna, waxay ku dhaheen: atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi. Waxay dhaheen: Muuse iyo qoomkiisa, Fircoonow, miyaad ka tegaysaa liyufsiduu fi lardi, dhulka inay fasaadiyaan, wayadaraka wa aalihataka, adiga iyo ilaahnimadaadii laga amar qaadanayena laga tago. Ogaad horta waxa la isku haysta waxay tahay, nimankan Israa'iil iyo Maraykanka waxay nafta uga dhacday waxay tahay oy la joogi laayihiin, waxay ku haysteen adduunka wax alla waxay sheegaan haye in la dhaho. Niman dhallinyaro ah intay soo baxeen yay kelida ku dhufteen Israa'iil, markaasay dhiig ka keeneen. Caalamkiibaas wuxuu ku waabariistay 7da Oktoobar oo hadda inoo soo dhow 2 sano ka hor, Israa'iil oo ciidankeedii 1200 oo ka mid a hal mar la dilay, taangiyadoodii la gubay, maxaabiis ka badan 250 kulleedka intii lagu soo dhegay la jiidaayo. Horeyna adduunka maxaa loo haystay? Nimankan Bariga Dhexe iyo adduunkao dhan ayay xukumaan. Haddii taangigooda loo soo dhowaaday iyo meelaha ciidamadooda ah, iska dhaaf wax weyn oo muuqanaye, quraanjo.
Hadday soo gurguurato, raadeer qabanaaya oo quraanjada dhulka ku socota arkaaya ayaa jirta. Saas daraaddeed wax u soo dhowaan kara ma leh. Ciidankana magacii waxaa la dhahaa aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidankii aan la qahri karaynin ee aan la taaban karaynin. Adduunkaa u waabsanaa iska dha adiga. Marka adduunkii waabsanaa un waxaa la arkay isbax, ilan waxani waa waxba mabahaba, dhagaha lagu dhufan karaa. Hadda waxay taagan yihiin, masaan maa la fiirsan karaa? Liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihati. Xukunkii aan adduunka ku haysanay wuu baaba'ay. Taraamow, maxaan sugaynaa? Go'aankii Fircoon muxuu yidhi? Sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Carruurtooda iyo haweenkooda, wiilashooda waan dilaynaa, haweenkan waan iska dhaafaynaa. Wa innaa fawqahum qaahiruun, waana ku amar ku taaglaynaynaa oo waan ka adagnahay. Qaala Muusa liqowmih, ilan waa la hadidaa hadda, soo saas maaha. Dad badan waxay hadda taagan yihiin, tola Gaza say noqon doontaa? 2da malyan iyo ka badan ku jira Trump wuu u dhaartaye, suu yeeli doonaa? Maalmaha loo qabtaye, maalmaha kadib say wax noqon doonaan? Ma la baabi'in doonaa? Qaala Muusa liqowmi, wuxuu ku yidhi: istaciinuu billaah, istaciinuu billaahi wasbiruu, ina alarda lilaahi. Horta ogaada, dhulka Ilahay baa iskale. Dad badan wayba hilmaan moogta dhulka inuu Ilaahay leeyahay. Dad baa ka shakisan hadda oo u maleeya dhulka inay Maraykanku leeyihiin. Dadkaas waxaan leenahay, war Qur-aanka akhriya intaad bisiga qabsataan, waxaad ogaataan ina alarda lilaahi, dhulka Ilahay baa iskale. Gaza Ilaahay baa iskale, Muqdisho Ilaahay baa iskale, meel walba Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa iimaan mogtayaa loo sheegay. Bini aadamku xaaladda uu ku sugan yahay saamayn ayay ku leedahay. Dadku hadday dhib ku jiraan, calaacal iyo wax sheegasho iyo inay muujiyaan dareenkooda way leeyihiin. Nabi Muuse waxay ku yidhahdeen: qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Nabi Muusow, intaadan noo imaaninna waa nala dhibi jiray, hadda ood noo timid oon ku rumaynayna waa nala dhibaayaa. Oo markii hore la dhibi jiray waxay ahayd Fircoon xilligaas Nabi Muuse uu dhalanayay, mid kitaabgaablo wuxuu u sheegay wiil reer Banu Israa'iil ka dhalan doona ayaa boqortooyadaada dumin doona. Markaasaa wuxuu yidhi, wiil kasta oo dhashaba haddaan dilo, yaa boqortooyada wax ka qaadi kara? Markaasuu go'aankii fuliyey. Islaan kastoo uur leh ciidamadiisuu daba dhigaa, markay dhalayso waa lala joogaa, waxay dhashuun hala soo ogaado. Gabaray dhashay, haye iskaga soo taga. Wiilay dhashay, islaantii oo xanuunkii umusha aan ka saas uga soo baxayba oo ilmaheeda inay ku indha qabowsatarto oo wiil dhashay, horteedaa lagu biraynayaa. Natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Saasuu kusoo joogay. Ilaahay awooddiisa fiiriya marka si aad u fahamtaan. Soo wiilkan waxa loo dilaayo yuuna boqortooyadaada dabagedinin ma ahan, oo wiil miskiin oo waxba dabagedin doonin yaa la iska gowracaya. Wiilay dhashay hala gowraco, kan waa la gowrac, kan waa la kii dumin lahaa oo Nabi Muuse ah yaa dhashay. Markaan haye ma gowrici karaa? Marka Fircoon mu gowraca? Ogaada horta, adduunkan Ilahay baa iska leh. Fircoonkii wiilasha gowracayay, Nabi Muuse hooyadiiba waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey, wiilkan intaad sanduuq yar ku riddo badda raaci. Soo arrin adag ma aha. Hooyo ilmahay dhashay sanduuq intay ku riddo biyahaas badda ku dhex tuuraysa, xaguu ku dambayn doonaa? Yaa qaadan doonaa? Say noqon doontaa? Sidii adiga way la ficnaatay. Sanduuq bay ku riday, biyihii bay raacaysa. Gabadh walaashiya waxay ku tiri marka, bal intaad garab socoto biyaha meesha ilmaha u qaadaan, bal meesha uu ku dambeeya iisoo fiiri. Kor bay ka fiirisaa. Marka sanduuqii wuu socdaa, wuu socdaa. Kuwii ilaalinaya webiga agtiisa jooga ee Fircoon ciidankiisa ahaa, webigan baalkan sabaynaya sanduuqan ayay arkeen. Alla, sanduuqa meesha dhab waa la soo qabtay. Faltaqadahu aalu Fircawn, way soo qabteen sanduuqa. Waa kooxdii Fircoon. Hadda waa la furay, cunug yaraa ku dhex jira. Cunugii oohin, waa la aamusiin waaye. Waa la soo qaaday. Waxay bal guriga Fircoon ha la geeyo markaas, ama ha gowraco ama iska daaya, banaana ka soo qabanaya. Intii la sii waday, islaantii Fircoon ayaa waxay ku tiri markay arkaan: laa taqtuluuhu, cunugaan yar ha dilina, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada, inaan ilmo inuu noo noqdaa laga yaabaa, aan iska dhaafno. Waayahay buuri. Inuu wax nuugo soo lama rabo. Ilmihii yaraa gaajo haysa, oohin. Gabadhii la dhalatay oo kor ka eegaysay guriga uu galay ayay aragtay. Way ka soo dabagasho, waxay ku tiri: cunugaan ooynaayo waan maqlay. Markaas islaan waxaan aqaanaa caano macaan oo ilmaha markii loo geeyo uu aamusaayo oo weligii aan la arkin cunug loo dhiibay oo caanaheeda diida, ma idin tusaa? Hal adullukum? Markaasay dhaheen, hayana geeba. Wiilkii baa la soo qaaday, xaggaa laga soo wariyey. Faradadnaahu ilaa ummi, hooyadii baa albaabka looga soo gelay Nabi Muuse.
Weliba lacag baa loo qoray. Meeqaad igu siinaysaan si idinku nuujiyo? Lacag keena. Lacag bay bixinayaan. Wiilkan ayaa meesha loogu hayaa, Fircoon ayaa mas-uul ka ah, lacagtana Fircoonaa bixinaaya. Hooyadiina way nuujinaysaa. Hooyadii maxay heshay marka? Wiilkii oo badbaaday, lacag ay ku heshay. Markuu Ilaahay wax maamulayo, horta dadow ogaada, waa saas. Dadka meelahaas wax ka fiirinaya Qur-aanka ma akhrinayaan. Dadka isdhiibay ee Maraykan baa dusaa usoo fiiriyo, Allah wuuna soo fiiri dhahay, war Maraykanku waxba ma ah, adduunkan Ilaahay baa iskale. Marka halkaasaa laga soo wareejiyey. Marka markay dhaheen "Uudiinaa min qabli an taatiyana min bacdi maa ji'tana", wuxuu ku yidhi: "Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun." Cadowgan Ilaahay baa halaagi doona, u kaadiya. Wuu ku dheeraaday. Marka bini aadamka mogta wuxuu rabaa waa la halaaga haddii la dhaho, galabtaan rabnaa in la halaago. Marka galabta maaha sheekada, Ilaahay agtiisa xisaab kale ka socotaa. Nabi Muuse waxaa li markuu habaaray Fircoon oo uu yidhi: "Rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya, rabbana liyadiluu can sabiilik, rabbana dasb calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminu xataa yarawu alcadaaba alaliim."